Gasho waxaan jecelnahay aan kusoo dhaweynaynaa Marwe Edna Aadan Ismaaciil inay tiraahdo kelmad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaa mid yar baan saxayaa. Xafladdii maalintii naasnuujintu waxay ahaayeen xaflad marti laygu yahay bay ahayd oo cisbitaalkay marti u ahaayeen. Markaa qof gurigeedii la yimi baan ahaayo, dee afartii kelmado halkaa waan ka idhi. Laakiinse waxaan odhan karaa xafladdan waa tii ugu horreysay ee rasmiga ahayd ee Wasaaradda Horumarinta Qoyska iyo Bulshadu ay ka qayb gasho. Qadarin weyn iyo xishmad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ugu mahadnaqo ururkii soo qabanqaabiyey ee NAW sharafta iyo xishmadda iyo soo dhoweynta diiran ee ay nagu soo dhoweeyeen. Taa haddaan ka baxo, mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxaa la yidhaha ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Anigu waxaan qabaa in ceelal badanna u qodan yihiin, ciidan badanna ay leedahay Somaliland. Sida aynu laynoo haysto ama laynaga filayo ama dadka aan Somaliland jeclayn ay inaga ay yidhaahdaan, anigu waxaan qabaa Somaliland intiinaa halkaa fadhida oo keliya oo rag iyo dumar leh oo si daacada ugu halgama oo si daacada ugu dagaal gala oo si daacada xaqa iyo waajibka iyo dastuurka iyo xuquuqda Somaliland iyo ummaddeedu ay leeyihiin oo u dagaal gala ayaa ku filan baan ugu qabaa. Aqoon-yahan kama arridnin, waddani kama arridnin, waxoogay niyad jab ayaa nagu yaro dhacay. Waxay anigu qabaa in haddii aynu gacmaha isqabsano oo u dadaalo Somaliland oo ciddii Somaliland u dagaalgeli karta, dagaalku mar waa af, mar waa adin, mar waa ficil, intaasoo dhan ayaa waddanku u baahan yahay. Haddaynu si hagar la'aana aynu ugu dadaalo, waddankeennaas aqoontiisu wuu soo dhowaan karaa. Waxaan qabaa oo kale in waddanka ay ku tahay gardarro in intaasoo dhan oo halkaa fadhiya tamartood iyo taawaladood iyo aqoonteed ay ka maqnaadaan wixii ay u qaban lahaayeen. Waddanka xaqdarray ku tahay. Intaasoo aqoonyahan halkaa fadhiya oo bidixdeedaa fadhiya xaqdarray ku tahay. Waddanka wuu u qalmaa, wuu u baahan yahay, xaq buu leeyahay in loo wada dagaaltamo. Anigu waxaan leeyahay horta wasaaraddan waa wasaarad ii cusub. Anigu umulaha iyo caruurtooda iyo wiiqwiiqdoodaas anigu ku yaro dheereeya. Tan waa mid ii cusub. Waxaan u baahnaanayaa gacanqabasho, tilmaan. Raggii iga horreeyey ee wasaaradaha soo hayay qaar halkan tobaneeyo sano, qaar baa wasiira soo ahaa. Wax walba waxay leeyihiin seniority iyo waaye aragnimo. Gacan baan idinka baahan. Anigu waxa keliyaan la imanaya waa dadaal, waxa keliyaan la imanaya waa dardar iyo wadaninimo iyo niyad wanaagsan oo aan diyaar u ahay Somaliland iyo ummaddeedu waxay u baahan yihiin inaan u qabto. Wixii aynu u qaban lahayn iyo sidaynu u qaban lahayn waxay inooga baahanayaan qorshe, waxay inooga baahanayaan istaraatiijiya u baahanayaan. Iska dhaqaaqi mayno, wadatashi baa imanaya, wasaarado badan baynu wax wada qabsanaynaa ayaa isku wada xidhxidhan. Arrimaha bulshadu wasaarad walba way galaan. Wasaaraddan xilkeeda madaxweynuhu ii dhiibay ma aha mid soo saari doonta wax warshada soo saarto lagu xisaabtami karo, la odhan karo intaasoo tan oo qasaacoo kalluunay soo saartay, ma noqonayso. Intaasoo ardayabay isku waxbartay jaamacad ka soo noqon mayso. Waxtarka ay wasaaradda soo saaraysaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa taageero kabe wasaaradaha jira kabaya Waxay noqonaysaa wasaarad u dhaxaynaysa howlaha wasaaraduhu qabtaan iyo waxyaabaha shicibku tabanayo, wixii xuquuqul insaanka ah. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in wasaaraddanu noqoto wasaarad jiri doonto weeyaane inta aan hayo iyo marka qofka ibedeli doona qaban doonaba inay noqoto wasaarad dhegaysata dadka aan codka lahayn ee aan codkooda la maqlin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto wasaarad cadaalad ku shaqaysa, wadananimo ku shaqaysa, aan daalin, ay daacad iyo niyad ka tahay waxqabadka ummaddana u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ducadeenna Ilaahay aqbalo, in Somaliland way u qalantaa aqoonsi, way u qalantaa Somaliland. Anu markaan meelaha u baxo waxaan rabaa, Somaliland xornimo ma raadinayso, waa la naxaa. Somaliland xornimo ma raadinayso, waayo Somaliland waa xor. Marka waxaan ahay ma raadinayo freedom, ma raadinayo independence, ma raadinayo, because I am free and I am independent. Waxaan raadinayaa inaan idinka idinka dhaadhiciyo inaan jiro, inaad idinku aqoonsataan, taa aqoonsataan weeyaan waxaan raadinaya. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inaydin ila shaqayn doontaan, anna idinla shaqayn doono. Mar waan khaldami, mar waan hagaag, waan saxmi, wax waan dhegaystaa, waan iska yaraa maogtahay, iska yara badnahay, laakiin talada waan qaataa. Haygala bakaylina taladiina, hana u qaadanina wasaarad ka soo horjeeda wasaaradihiina inaan ahay. Maanihe, wasaarad idinku soo biirtay baan ahay, wasaarad wanaag xambaarsan baan ahay, wasaarad niyadsan xambaarsan baan ahay, wasaarad baan ahay aan ka damacsanahay inay dhiirigelin u noqoto haweenka halkaa la caburan, aqoonta la caburan, laga dhagaysto oo laga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsan tihiin sharafta aad soo sharafteen, tahniyadaha aad ii soo dirteen. Runtii waan isgeejinayaa, ilmaa igu soo taagan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.